Waxaan soo galnay dhismihii British Library. Marka waa kan, waa dhismo aad u weyn. Dhismahana ujeedaan hoosteedii waxaa kusii qarsoon sideed dabaq oo kale oo aan la arkaynin, oo wada buugaag iyo wax keliya ah, underground-ka ah. Korna waa sidaan. Bal ila kaaliya. Dhankaana waa aasaasayaashii ay kusoo xasuusanayaan dadkii aasaasay British Library-ga. Sida aa ujeedaan, awalkiisa hore British Museum ay ahayd 200 oo sano ka hor. Dhismahan ayaa waxaa la go'aamiyey 1972-dii, laakiin waxaa la dhammaystiray 1997-dii. Hadda waxaa lagu leeyahay 170 milyan oo item ayaa yaalo. Sida haddana waxaa lagu sii sheegaaba 200 oo milyan oo item inuu yaalo. Waxaa ka mid ah buugaag, waxaa ka mid ah joornaalo, waxaa ka mid ah cajalado, waxaa ka mid ah waxyaabo sawir gacmeed ah, waxaa ka mid ah khariidado, waxaa ka mid ah farangaboolayaal, stamp, yacni iyo xogag badan oo taariikhi ah oo intaasoo sano jirtay ayaa lagu hayaa meeshan. Marka aad fiirsana sawiradan, waxaa waaye dadkii buugaagta ugu yaboohay oo uu ka mid yahay boqorka William the Third, oo 80,000 oo buug ayuu ugu yaboohay. Marka wuxuu yidhi waa in hal meel lagu keediyaa. Meeshaas kore hadda aan korayno ayaa buugaagtiisa lagu keediyey. Halkanna waa dabaqkii lagu keediyey Williamkii saddexaad, boqorka Williamkii saddexaad. Wuxuu ugu yaboohay 80,000 oo buug. Marka 80-ka kun oo buug halkan ayaa lagu keediyey. Dadka waxay yidhaahdaan qof walbo maalin walba hadduu qofka akhriyo hal buug, 200 oo sano ayay ka qaadanaysaa buugaagtan oo boqorka lahaa inuu ku akhriyo. Waa 80,000 oo buug. Hal buug haddii maalintii akhriso, 200 oo sano ayay qaadanaysaa. Marka macnaa taas ayaa ku sheegaysa in meeshan ay wax badan oo buugaag ay yaaliin. Waxaa lagu keediyaa wargeysyadii ama jariidadaha dhan oo ka soo baxa dalkan iyo dalalka kale oo dunida. Waxaaba dhici kartaba in xataa xidigta Oktoobar oo dalkeenii in halkaa laga helo. Qofka markuu rabo jariidad oo waqtigaas soo baxday inuu raadiyo, meelahan uu ka helayaa ama ballan uu samaysanaya uu ka. Marka wax walbo xog ah oo qof raadinayo wuu ka faa'iidaysan karaa. Waa hanti kayd ah oo insha Allah bulshada Soomaaliyeed oo halkan degan u baahan inay ka faa'iidaystaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddana waxaan soo aadnay dabaqa kasii koreeyey oo keydiya Asian African Studieska, oo meeshan waxaa lagu keediyaa taariikhdii hore oo dhan oo gumeystaha markuu Africa joogay, Asia joogay, waxyaabihii oo dhan taariikhdii ayaa ku kaydsan. Runtiina Soomaalida xataa taariikhay ku leedahay, maxaa yeelay Indian Ocean Trade Soomaaliya qayb weyn ayay ku lahayd, oo Soomaaliya halbowlihii oo ganacsigaasay ahayd magaalooyinka xeebaha ku yaalo. Marka waxyaabo xog badan oo ayaa laga helayaa oo Indian Ocean Trade ah oo Soomaalida khuseysa. Library-gan aa ujeedaan, maktabaddan, waxay dhiirigeliyaan in bulshada Soomaalida ay isdiiwaangeliyaan oo ay ka faa'iidaystaan. Qayb waxay leeyihiin arrimaha bulshada ah, qaybtaasoo ku dhiirigelisa bulshada Soomaaliyeed oo halkan degan inay isdiiwaangeliyaan oo ay ka faa'iidaystaan. Runtii dad yaroo Soomaali ah ayaa ka faa'iidaysto, taasna waa ayaan daro. Xogtan oo hantida ah inay qofkii faraaqahayo uu ka faa'iidaysto oo uu fiiriyo, maxaa yeelay waqti badan ayay qaadanaysaa inuu hal qof ku akhriyo. Hadday dad badan akhriyaan, waa sida buur adoo dahab ka raadinayo oo kale. Warbixinadan oo kale, xogtan waxaa u baahan dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka waxaan ku boorinaynaa bulshada Soomaaliyeed qofkii faraaqahayo inuu yimaado, iska diiwaangeliyo. Waa lacag la'aan, waa free, uuna xog u soo raadiyo bulshadoodii hadduu Ilaahay yiraahdo. Qaybtan waa Asian African Studies, qaybtaasna waa dhanka science-ka oo wax alla wixii hal abuur science ah ku saabsan ayaa macnaa halkan laga helaa. Sidoo kale waxaa ku yaala masaajid. Haddii aa masaajid u baahato, meeshan waxaa ku yaala masaajid, waxaa ku yaalo. Bal ila kaale aan idin tuso masaajidka yar.
Oo ku yaalo hadday salaada meesha kugu qabato, musqulaa ku yaalo, cafeteria ku yaalo. Marka waxa waaye adiga iska imaa maalintaas, wax uun raadi, maalin uun ayaa warbixin oo xog fiican oo muhiim ah oo bulshada Soomaaliyeed wax u taraya aa ka helaysaa hadduu Eebbe idmo, insha Allahu tacaala. Waa hanti uu Ilaahay fursad kuu siiyey bulshada Soomaaliyeed oo reer London ama reer UK. Fadlan waqti siiya. 2 milyuun qof ayaa iska diiwaan gelisay ayaa teestarooda wadato. Dadka ugu yarna waa dadka Soomaalida oo aan iska diiwaan gelin. Marka waa muhim inaad yani iska diiwaan gelisaan hadduu Ilaahay iraahdo, insha Allah. Baaraka Allah fiik. Halkanna waxay kusoo bandhigeen makiinadda oo farangaboolada soo saarta ama stampka. Taariikh ahaan waxaa jiri jiray bulshada Ingiriiska ah, qofka markuu warqad diraayo, waxaa dhicaysay inuu warqadda diro, qofka loo diray ayaa waxaa laga qaadi jiray 1 shilin. Marka waxaa dhici karta qofka inuu tabar daran yahay ama taag daran yahay, halkaas shilin dhib ay ku ahayd. Waxaa dhici karta inuu waraaqdii uu qaadanin, uu soo celiyo. Saas darteed, duruufahaas darteed ayaa waxaa la soo ikhtiraacay ama hal abuur sameeyey ninkan soo saaray makiinada farangaboolada oo yacni prepaid oo stamp ah. Marka makiinadaanuu sameeyey, makiinada 200 oo xabo ayay mar walba soo saareysaa. Labadaas boqol xabo ayaa markaas iibitaanka la bilaabay. Hadda markaa fiiriso, meeshaan oo dhan waxaa ku keedaysan farangaboolayaalkii adduunyada. Kaali inta markaa fiiriso, farangaboolayaalkii hore oo wadamada dhan ayaa ku keedsan, waa wadamadoo dhan farangaboolada, laakiin meeshaan ayaa lagu soo aasaasay stampka ama farangabooladii. Anaga farangaboolada waxaan kusoo xasuusanaa Farax Gololey oo yiri hadalladeeda waxaa loo adeegsaday sida farangaboolada camal, si uu hadalka u noqdo mid la maqlo waxaa loo adeegsaday farangaboolo. Marka farangaboolada meesha laga soo aasaasay waa dadkan, makiinadina waa kaas oo ugu horeeyey ee farangaboolada. Intaana dhanna waa farangaboolada adduunyada wadamadoo dhan laga soo aruuriyey oo qadiimka ah. Africa iyo South West Africa iyo Southern Rhodesia ayaa ku jirto. Soomaaliya kuma arkin, Kenya. Marka waxaa lagu keediyey farangaboolada oo dunida oo dhan. Xaggaasna waxay kusoo bandhigeen farangaboolada makiinadii ugu horeysay oo lagu soo saaray. Halkanna waa dabaqii ay ku keedsan yihiin khariidadaha ama mapska oo qadiimka ah ay ku keedsan yihiin. Nasiib xumo waa xiran tahay, waqti dambaa imaanay, 11 saac galabtiyaa la xirayaa. Sidoo kalena waa inaad ballan samaysataa oo si aa fursad ugu hesho akhrinta. Marka aad gudaha soo gasho, qaybtan waa qaybtii oo mapska. Intana masaajid yaraa ku yaalo, hadda dadaa ku jiro. Marka haddana waxaa lasoo gaari rabaa waqtigii barnaamijkii Somali Week. Waxaan aadaynaa barnaamijka Somali Week oo aan fiirin doono barnaamijkii sanadlaha ah. Intii uu ay iska waqtiga furitaanka la gaarayay ayaan waxaan go'aansanay inaan bal British Library wax idinka tusno. Waxaana jeclahay inaad ka faa'iidaysateen. Waxaana rajaynayaa in dad badan oo Soomaali ah inay iska diiwaangeliyaan oo ay ka faa'iidaystaan hantidan oo cilmiga ah. Dadkeenana aan ugu faa'iideynaa. Haddii aad waqti hayso, waqtigaaga ka faa'iidayso hal maalin markii aad fasaxa tahay, halkan imow, xogta raadi, keywords la imaaw. Marka insha Allahu tacaala waxaa dhici karta xog fiican oo ummadda anfacaya inaad ka hesho. Meeshan waxaa aad u adeegsado Saciid Turunji iyo qorayaasha kale odayaasha ah. Marka anagana waa inaan ayagoo kale noqonaa hadduu Ilaah iraado. Baaraka Allahu fiikum. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Halkanna waa sawirkii dhismaha sida loo design gareeyey British Library-ga. Halkan wuxuu leeyahay 10 milyan oo bulkeeti ayaa lagu dhisay. Sidoo kale wuxuu caddeynayaa dabaqa hoose 24 mitir ayuu hoos usii daadegayaa oo macnaa meesha storageka ah, basementiga. Xitaa waxay leeyihiin waxa Dareemeysaa tareenka meesha uu marayo ayaa akhrinaysaa. Haddana designkii oo asaga oo 3D ah waaye kan oo cad. Halkanna markaa fiiriso waa designkii oo kaamil ah. Dhismaha markaa fiiriso wuxuu u eg yahay markab, sida markab oo kale. Ninka designka sameynaya ayaa wuxuu yiri: "Markaan yaraa waxaan rabay inaan noqdo kabtanka oo markabka wadayo. Waa ii suurageli weysay, laakiin waxaan noqday architecture, laakiin waxay ii suura gashay in British Library aan u ekeysiiyo," uu yiri, sida markabka oo kale. Marka wuxuu u ekeysiiyey sida markabka oo kale maadaama caruurnimadiisa uu rabay inuu noqdo kabtan oo markab ah. Intana waa meesha hoose oo buugaagta lagu keydiyo, waa dhulka hoostiisa. Waxay u dhigantaa, ay dhaheen, sida sideed dabaq oo dhismo ah oo kale. Waa meel hoose oo buugaagta ayadana lagu keydiyo. Sidoo kale dhankanna waa meesha oo ID kaarka ama testeraha laga sameysto oo lagu galo. Sanad ka hor ayaa waxaa dhacday in serverkoodii la jabsaday oo dadka hackerska ah ay ka jabsadeen. Markay jabsadeenna ay weydiisteen lacag madax furasho ah oo 500,000 oo pound ah oo bitcoin ahaan ay u weydiisteen, laakiin way ka biyo diideen. Laakiin taa waxay khasabtay in dhismaha computer systemkoodii dhan la bedelo oo 7 malyan ay ku baxdo. Ilaa iyo haddana shaqadeediyaa socdo oo waxay xadeen digitalkii, wixii oo dhan ay ka xadeen. Waxayna ku handadeen inay soo banaan bixin doonaan. Waaba ka arkaysaanba newska, waa kana joornaaladii oo dhana lagu soo qoray. Runtii akhbaar aad u weynay ahayd maadaama xogtan oo laga xaday. Maxaa la dhahaa, waa akhbaar oo dhanka IT-ga ah oo security-ga ah. Marka haddana 7 milyan ayay geliyeen si ay mar labaad ay u dhicin arrinkan. Marka waa dhankooda IT-ga ah ayaa xoogaa yar waxaa ku jira gaabis, laakiin hadda si ay u xoojiyaan 7 milyan oo pound ayaa loo qoondeeyey inay ku xoojiyaan security-ka digitalka ah. Marka qoladaasna waa u diideen inay siiyaan madax furashada, maxaa yeelay sharciga ma ogolo in madax furasho la siiyo dadka computerka hack gareeya sharciga dowladdan, maxaa yeelay hadhowdii dembigii ayay kusii dhiirigelinaysaa. Marka kolley meeshan waxaan ka baran karnaa ahmiyadda ay leedahay in la keydiyo macnaa buugaagta taariikhda iyo wax walbo. Caruurteennii ayaa wax ka baranaya. Anagana runtii bulshada qurba joogta ah waa inaan ka faa'iidaysanaa hantidan oo waxbarasho, hadduu Eebbe idmo, insha Allah.